Bamboo waa geedka ugu koritaanka badan adduunyada. Wadamada East Asia la yirahdo aad ayaa looga faa'iidaystaa, guryahay ku dhistaan, wadooyinkay ku dhistaan. 2000 oo shay ka badan ayaa loo isticmaalaa oo looga faa'iidaystaa. Haddana Africa aad ayuu ugu batay in laga faa'iidaysto oo warshado loo dhisto. Marka dhulka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed ma ka faa'iidaysan karaan bamboo? Marka video waxaan uga hadlaynaa bambooga waxa uu yahay, qaabkiisa hordhac ahaan, si dadkeenu ugu baraarugaan oo dadka qaar uga faa'iidaystaan oo waddanka loogu abuuro, waxyaabo badanna looga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale idiin diyaarisa Farm Soomaaliya oon ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. Magacaygu waa Cali Baashi. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, beelkana taabo si aysan kuu dhaafin video kasta oon soo samayno, lana wadaag oo u gudbi walaalaha kale Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantiin. Bamboo waa geedka ugu korriinka badan adduunka. Marka Soomaalidu ma ka faa'iidaysan karaan geedkan oo aad adduunyada looga isticmaalo, faa'iidooyin badanna laga soo saaro, ayaan uga hadlaynaa videogan. Bambuugu waxa weeye geedka la yiraahdo adduunyada waa ugu koristaan badan yahay. Noocyo ka mid ah waxay koraan 1 mitir ayay maalinkii koraan. Meelaha qaar waxaa arkaysaa time lapse waxa la yiraahdo ayaa la dhigaa, oo kamerad ayaa waxay duubaysaa intuu 24kii saacba geedkaas uu korayo. Marka si cajiib ah ayaad u arkaysaa. Hadda kaamerooyinkaas qaar ma haysto, laakiin si dhaqso ayuu ku koraa. 24kii saac 1 mitir inuu koro waa wax aad u dhaqso badan. Marka geedkan waa caws, waana geedaha sida cajiibka ah oo cimilooyinka kala duwan iyo meelaha kala duwan ee adduunyada aadka ugu kori kara. Xitaa wuxuu ka kori karaa ciidaha maaragtay aadka u liita oon wax soo saarka kale oo aan fiican aan lahayn waa lagu abuuraa. Meelaha xataa saxaraha waa lagu abuuraa, meelaha buuraha waa lagu abuuraa. Haddii aad doorato noocii ku habboonaa meeshaas, haddii aa heshid, meel kasta ayuu ka baxayaa geedkan. Dhirir ahaanna geedkan wuxuu gaari karaa laga bilaabo 4 mitir iyo bar ilaa iyo 35 mitir ayuu korayaa. Marka dadkeena Soomaalida oo geedaha aadka ugu baahda inay geedaha jaraan ama wax ku dhistaan ama ay waxyaabo kale u isticmaalaan, geedka saan dhaqsaha u koraya, dhirirka saa'idkana yeelanaya, aad ayuuna anfacayaa. China oo kale bamboo industry-ga waxa ay shaqaalaysiiyaan 8 milyan oo qof sanadkii 2016kii, waxaana la isticmaali jiray boqolaal sano oo hadda ka hor lasoo dhaafay. Laakiin wadamo badan oo Afrikaana oo waxaa jira dabiiciyan u leh geedkan uga baxo, sida Etoobiya oo kale, laakiin saasay tahay aan siday tahay looga faa'iidaysan, oo faa'iidooyinka ay China iyo wadamadaas Asia ku yaalla ay ka faa'iidaystaan aan looga faa'iidaysan. Marka haddii loo barbardhigo marka geedaha softwoodka la yiraahdo oo alwaaxa laga jarto oo waxyaabaha kale loo isticmaalo oo dhismaha loo isticmaalo, geedahaas waxay qaataan in meeshii loogu talagalay maturity inay gaaraan 30 ilaa 40 sano ayay qaataan. Marka waan arki doonaa inta uu qaato bambuuga, laakiin iskuma dhigmaan, waa geed waqti dheer la sugayo kuwan. Meesha marka geedka bambuuga la yiraahdo uu noqonayo geed lasoo goosan karo oo laga faa'iidaysan karo 3 sano ilaa 5 sano kaliya, ayadoo weliba ay ku xiran tahay species-ga ama nooca la isticmaalayo. Saasay tahay geed aad hal mar jaraysa ma ahan sida kuwii aan soo dhaafnoo kale. Waa geed aad guranayso 40 sano ayaa gurasho ku wadaysaa, oo hadba markii aad goysaba laamo kale ayaa kasoo baxaysa. Mooskoo kale qofkii yaqaano oo kale camal ayaa yaqaana, markii la jaro mother plantigi, markii la jaro midaa dhinaceeda kasoo baxaysa, sidaas kale ayuu noqonayaa. Mar kasta dhinaciisa geedo kale ayaa kasoo baxaya, ilaa 40 sano kabacdi ayuu dhimanayaa. Marka geed oo hal mar intaad abuurto hal marna aad goosanaysa ma ahan. Sanadyada goosashada marka haddii aan fiirino, sida aan niri 3 sano ilaa 8 sano xataa mararka qaar wuu qaataa. Sidoo kale waanagii niri 40 sano ayaa goosasho lagu wadaya oo lagu celcelinaya goosashadiis. Meesha geedahan kale oo softwoodka la yiraahdo iyo ay qaataan 40 sano inay gaaraan meeshii goosashada. Hal mar ayaana kuwaas goosanaysaa, kabacdi waa meeshii ku baaba'een. Marka meesha laga yiraahdo geedaha forestiga war hanaga jarin, haddaad jartid geedihii waa baaba'een. Kan isaga meeshii aad jartaba barti ayuu kasoo baxayaa. Damoo aad jartid damo uu soo baxayo geedkii. Waa kanaa geedkii weynaa markii la jaray, kii kale ayaa kasoo hoos baxaya booskii, kuwo badan ayaa kasoo baxaya meeshii.
Marka sidaas ayay isku daba socdaan mar kasta. Marka Africa bamboo, sida aan sheegnay, waa laga helaa wadamo badan oo Afrikaan ayaa laga helaa, laakiin Africa ka faa'iidaysigiisa mar dhow ayay bilaabeen, ka hor waxba kama samayn jirin. Hadda journaalkan 2017kii soo baxoo kale camal wuxuu sheegayaa warshad oo billions ah lacaga ay ku baxday oo Kenya u furantay si dadka bambuuga sameeya ay uga faa'iidaystaan. Marka kambaniyaal ayaa yimaadeen, waxay samaynayaan bambuugii oo yaryar ayay beeraleyda siinayaan, waa abuurayaan beeraleydii, hadhowna ayakaa u iibinaya oo suuqii u haya oo warshadii inta geeyaan ayaa intaas oo nooc loo kala isticmaalaya. Marka jaanisyo badan oo hadda Kenya aad uga faa'iidaystaan ayay noqotay. 60 bilyan ayaa lagu qiyaasaa lacagta incomeka ee dad ka soo gasha beeraleyda iyo industryga oo bambuuga. Marka waa lacag aad u fara badan, korayna u socotaa hadda mar kasta mar ka sii dambaysa. Weliba marka haddeertaan oo dadka lagu dhiirigelinayo inaan geedaha caadigaa la jarin, iyada waa geedaha sida dhaqsaha u soo kori kara oona laga faa'iidaysan karo. Laakiin Africa weli, sida aan niri, benefitkeeda iyo faa'iidadeedu waa yari ay ka faa'iidaystaan. Hadda waa kana isagoo maaragtay biyaha xataa laga miirayo, biyihiisa xataa waa laga faa'iidaystaa. Sida aan nirina 2000 oo nuuc ka badan ayay yidhaahdaan FAO oo ayaa looga faa'iidaysan karaa geedkan. Sub-Sahara Africa marka wadamada la yiraahdo 3 bilyan oo hektar oo bamboo forest ah ayay leedahay, oo u qalanta ilaa 3 ilaa 4% forestiga qaaradda Africa ka jirta. Marka inkastoo Africa uu ka baxo, haddana ka faa'iidaysigiisa oo siyaabaha badan oo looga faa'iidaystaa weli waa yaryahay. Sida aan niri marka Kenya iyo Ethiopia oo kale waxay leeyihiin industry oo aad u koraysa hadda oo bambuuga si fiican looga faa'iidaysanayo, waxyaabo badan loo bedelayo. Xitaa waxaa arkaysaa wadooyinka layrarka lagu xirayo in geedadkan bambuuga oo sidaas aragtay khatartaa u toosan in looga faa'iidaysanayo, waxyaabo badan lagu qabsanayo. Marka annagana waa inaan dhinacana ka galnaa oon ka faa'iidaysanaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka sidaa hore u taabanaba industry aad u weyn weeye, isticmaalo kala duwan oo aad u badanna waa loo isticmaalaa, waxyaabo aad u fara badan oon halkaan aan ku soo koobi karin ayaa loo isticmaalaa, oo sida aan sheegnay 2000 oo nuuc ka badan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah marka in guryihii lagu dhisto shed, in guriga lagu soo wareejiyo, kuraas iyo alaab lagu fariisto in laga dhisto. Xitaa waxaa laga dhisaa guryaha markii la dhisayo dhinacyada scaffoldingka waxa loo yaqaano ayaa laga dhisi karaa si gurigii maaragta loogu taago meesha birta laga isticmaali lahaa. Marka taas waxay ku tusinaysaa adeygiisa iyo tayadiisa inay cajiib tahay. Waa kana guri aad u qurxoon oo laga dhistay bambuuga. Marka lama soo farakoobi karo, waa waxyaabo aad u fara badan ayaa laga isticmaali karaa oo laga samaysan karaa. Baaskiil xataa waa lagu sameeyaa adeygiisa iyo tayadiisa. Halkan sawir aa ujeedid webigii qalabkii lagu gudbi lahaa ayaa laga sameeyaa bambuuga. Waxyaabaha kaloo laga samaysto oo waddankeena saameynta weyn ku yeeshay oo dhibka weyn u keena waxaa ka mid ah in dhuxul xataa laga samaysan karo si waxyaabaha qaar loogu isticmaalo. Marka miraha xaggee laga helayaa bambuuga? Mirihiisa sidee lagu helaa? Kolley dabcan haddii niyadda kaaga jirto sidii maaragtay u abuuri laheyd oo waddanka u keeni laheyd, mirihiisa in la helo waa aad ayay muhiim u tahay oo la abuuri lahaa. Marka waxaa ogaataa bambuugu waa caws oo geedaha cawska ayuu ka tirsan yahay, oo saas darteed miro ayuu dhalaa, ubax ayuu sameeyaa si generation cusub loo soo saaro. Laakiin hadhow markii aad geedka abuurto oo uu kuu soo baxo, sida had kuwan ka aragtidoo kale, laamo fara badan ayaa dhinacyadiisa ka soo baxaya oo ka mid ah geedkii weynaa hoostiisa. Kuwaas ayaa la soo gooyaa, kabacdi ayaa waxaa lagu tallaalaa qayb ka mid ah daartii ayaa lagu tallaalaya, halkaas ayaa geed cusub ka bilaabanaya. Laakiin dabcan intaadan taas samayn marka hore waxaa u baahan tahay marka miro in la helo oo lagu abuuro. Laakiin mirihii markaad abuurto hadhow kabacdi geedaha sirarka oo dhinacyada ayaa helaysa, kuwaas ayaa la soo goosanayaa, ayaga ayaa ku kale dhinaciisa lagu abuuraya. Inkastoo dhibaatada jirta ay tahay in maaragtay 30 sano ilaa 100 sano ay qaadataa, laakiin inuu flowering sameeyo oo uu miro u keeno 30 ilaa 100 sano ayay qaadataa. Weliba saasay tahay marka uu ubaxa uu saarayo waa adag tahay geedkan in la ogaado. Inta badanna markii mirihii uu saaro oo mirihii laga gurto wuuba dhintaaba markaas kabacdi geedkii, inkastoo noocyada qaar aysan dhiman. Marka dabcan mirihiisii waa laga helayaa waddamada deriskeena oo kale oo nooc ku habboon Soomaaliya waa laga soo heli karaa mirihii, kabacdi ayaa la sii tallaalaya haddii Ilaha yidhahdo. Kabacdi marka mirihii markii la sameeyo oo waddanka lagu bilaabo, hadhow faafitaankiisa iyo isticmaalkiisa iyo inuu waddankeena dhexdiisa isku gudbo nooca ugu fiican oon ka doorannaa sahal ayay noqonaysaa. Laakiin bilowga hore kolley haddii waddanka uusan hadda uusan ku oolin markaas ayuu weye marka oo waqtiga iyo nidaamka uu rabaa. Marka waxaa loo baahan yahay walaalo maaragtay waddanka keena oo mirihiisa tijaabiya oo abuura si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Marka waxaan rajaynayaa inaad video ka faa'iidaysateen. Marka intaan video kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullah.